Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, ayaa barqanimadii saaka waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu xarunta madaxtooyada uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas-uul, inkastoo kulankooda ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd, haddana marka uu soo idlaaday waxay caddeeyeen inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo bani-aadamnimada. Shir jaraa'id ay si wadajira waxay ugu qabteen warfidyeennada. Waxaa hadal kooban qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq.
Sharafay noo tahay maanta waxaa noo yimid safiirka UK, Mr Ben Fender, oo nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, oo dhankiisa qaatay hadallo kooban, waxa uu mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska Soomaaliya ay kala shaqeyso arrimaha ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulankii uu Baydhabo kula qaatayna madaxweynaha Koonfur Galbeed intiisa badan lagu xoojinayay taageerida dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya.
Mr. President, thank you very much indeed for your warm welcome to me.
Mudane madaxweyne, runtii waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waa markii ugu horeysay aan imaado halkan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Halkan waxaan u imid sidii aan uga wada hadli lahayn oo u horumarin lahayn iskaashigeena shaqo marxaladan xasaasiga ay Soomaaliya maanta marayso. Sida anigaba indhahayga ku soo arkay, ciidamadeenna waxay tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad ee ku sugan Baydhabo. Waxaa la sameeyey horumar dhinaca amniga ee magaalada. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqaynteenna, sida aan ugu faraxsannahay la shaqaynta saraakiisha ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed.
The UK is supporting police officers in Southwest State.
Imaanshaha safiirka dowladda Ingiriiska ee Baydhabo waxay ku soo aadeysaa xilli maalinimadii shalay uu tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.